Khaladka ugu weyn ay ku dhacaan dadku markay faatixada boobsiinayaan salaadda ay ku jiraan. Bismillah, wuxuu aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saasoo kale. Astaqfir Allah. Dabcan wax jira maaha aniga waxaan akhriyay. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Wax jira maaha, waxaan ka wadaa dariiqo waarida ma aha, lianna waqfina ma akhrinin, waslina maana akhrinin. Wainaa darabtu lakum almathal. Markaad leedahay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waslina ma aha, waqfina ma aha, qira saxna ma aha, insina ma akhrin, jinna ma akhrin, jinnina ma akhrin, lam yaqra' bihi axad, quraada iskaba dhaafba. Maxaa lagaa rabaa? Imaa inaad waqfi akhridid. Waqfigu waa maxay? Waa inaad neefta qaadatid oksojinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dabcan hadda waa mithaal, ma aha markasta inaad dhahdeed, ma aha ma kasta, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa la dhahaa waqf. Aayad walba waa ku joogsatay, nafaskana waad qaadatay, waana sida ugu fiican inaad u aqridid. Waxaad leedahay inaad wasli aqrido. See u akhrinaysaa wasli marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Taana maxaa la yidhaha? Wasli baa la yidhaha. Marka wasligii haddaad barato waa ka nabadgelaysaa khaladkii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim.